Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan amnigii Somaliland oo khad cas iyo khad yalow la saaray, safarkii madaxweynaha ee Salaxley oo arrimo amni oo khatar la yidhi way gelinayaan dad loo xidhay. Arrimahaasaan doonayaa inaan isu taago. Aan bilaabe waxaa aan in badan ka hadlaynay amniga dalka oo aan ka qaylinayna isu furankii dhacay. Isu furankaasi wuxuu ahaa mid inagu soo xawilay ama inoo eekeysiiyey Muqdisho. Wixii aanu ka qaylinayna waa kuwa maanta dhacay. Kol haddii dowladihii waaweynaa ee aynu saaxiibka ahayn ee qaar ina caawinayeen ay muwaadiniintoodii kula taliyeen inaan la tegin Somaliland, may dhicin. In Hargeysa waxay sheegayaan $200 qofka haddii la siiyo amnigaaga khatar la gelin karo ama lagu dili karaba, sidii Xamaro kale. Halkaa waxayna gaadhsiiyeyna waxa weeyaan dee dowladdeenna oo aan dhaga u lahayn talada saxda ah, dadkii xilkan xilkaska ahaa ee ka dabaalan laana aan keenin ama aan xulan. Kamid waa in xisbigeeda dad daacad u ah oo dalka daacad u ah oo xilkas ah inay keenaan, laakiin waan loogu talagelin. Adiga arkaya wasaaraddeennii arrimaha dibadda oo muraayadii dalka ahayd in $90,000 lagu bedeshay, 90,000, 50 meel iyo 40 meel oon daawanayna. Dee haddii wasiirka laga dhigayo wasiir, dee in marka la geeyaa bay halkan oo kale la keena maahayn inagoo ictiraaf doonayna. Taasi waxay ku muujinaysaa inaan dalka xil iska saarin ama aan loo hagar bixin ama aan daacad laga ahayn madax bannaanida. Qodob aan ku noqdo amniga. Amnigii waxa halistaynu daaqaynaa waa isku furankii dhacay. Kooxdii Fahad Yaasiin, Fahad waa nin ictisaama, unugyo badan buu ku leeyahay dalka. Ictisaamna waynu xushantahay, waan ogay waa taimka dagaalamaysa dee qaylinaysa. Intaynu arkayna in ka badan baanay nagu wada dagaalka. Fahadna waa sirdoon dowlad kale u shaqeeya, dalkana ka samaystay businessyo iyo dad ku beertay. Wuxuu kaga awood badan yahay qaar u dhashay maanta Somaliland iyo Hargeysa. Halkaana inagaa gaadhsiinay, tanna uu ka il helayba. Isku furankaa dhacay aynu lahayn war naga joojiya, waa ka fududaynaya amnigeena khatarta gelinaya ee inoo keysiyey Muqdisho. Maantaba la leeyahay Somaliland iyo Hargeysa lama aamini kara la leeyahay. In badan baanu ka qaylinay, waanu uga digaynay in waddankayaga wax gaadhaan ma jeclin. Madaxweynihii baa mar labaadkii safarkiisii labaad dad looga shakiyey amnigiisa oo la xidhiidhay maanta. Horey uga dhacday, Burcay ka dhacday, qaar staafkiisa ka mid ah in la xidhay oo looga shakiyey amni darro, madaxweynaha inaanay daacad u ahayn. Waanu ka hadalnay, waa laga qayliyey, in la sheegay lama doonayn. Ninka dhaliishaada kuu sheegay farta kugu fiiqana waa ninkaa naxayo nasteex ku ah oo in wax ku gaadhaan aan rabin. Il saxar inuu ka gaadho madaxweynaheena iyo dowladdeenu fashilanto, wallahi baanaan diyaar u ahayn oonaan raalli ka ahayn oo aanu qalbigay naga tahay. Waayo magaca iyaga wahuwan yahay, hadday fashilmaan naguna waa fashilan. Intaasay fahmi laayihin oo garan laayihin dhaliishan toosinta ee nasteexa ah ee walaalnimada ah baanay garanayn. Cadowgooda iyo nasteexooda ma kala garanayaan. Inaanu magaranaysa cadow ku nibay noo haystaan, lakiin kuma nihin. Maanta Salaxley waxaa ka dhacay dad baa u xidhan, qaar hub lagu qabtay, looga shakiyey amniga madaxweynaha iyo deegaanka iyo halkii xafladdu ka dhacaysay. Way xidhan yihiin, rag iyo dumarba waa leeyihin. Waxaa ka dhacay oo kale fadeexad iyo ceeb iyo maamul xumo iyo protocol xumo. Madaxdii deegaanka u dhalatay Cidagale ayaa qaar la garaacay, qaar laga saaray meeshii. Waa isla dowladdii uun. Inan yaroo laygu yidhi waa ku-xigeenka sirdoonka oo aan ma garanaysaa shaqadan garanayn ayaa agaasimayaal digreeto madaxweyne ku magacaabay garaacay oo ka saaray meesha. Agaasimihii waxaa laga saaray, haddii Alla kuu roon yahay, arrimaha dibadda. Waxaa laga saaray kii mid aidiska ah oo isnagu deegaan ka soo jeeda oo Cidagala ah. Waxaa laga saaray mid arrimaha bulshada ah oo aniga xaafadayadaba ah oo agaasimaha. Waxaa laga saaray maayarkii Salaxley martida loo ahaa. Waxaasoo dhami inankaasaa ka saaray oo isku saas isugu waaqay. Gawaari borobogosyaaba qorya laga helay oo niman lagu yiri wadaad wadaad buu ekaa uu watay laba baasboorda sitay, dad baa xidhxidhan. Arrimahaasoo dhami dee mehoro may dhici jirin. Maantana dowladdeennu waxay qaadaysaa heeso haddii Alla kuu ron yahay madaxweynaha lagu ammaanayo oo been ah iyo fiidiyoyo la iska duubayo. Heesihii maxaa ka mid ah?
Madaxweynihii Mahadino madaxweynihii dulqad muujiyow, barra waaxidkii magax reebayow, rajadii maqnayd wata muuqataye, malaayiin xabiib soo dhowow markale.
Waxaan ahay ninka cadowgiisa u sacbiyaan, kumanaan raga aabba ima joojiyaan, ani camal inay noqdaan way ku hamiyaan, ayagoo soo jeeday riyoonayaan, dameero waa dameero aamin.
Maalintii dhaweytana jaamacadana waxaa loo qaadayay Mahdigiiyow. War Mahdi ma nihin, Cirana Mahdi maaha. Wuxuu u baahan yahay Cira tiim la shaqeeyo adag oo amniga kala shaqeeya. Arrimaha amnigu waa kuwa ugu dayacan maanta. Amniga laguma sixi karo, laguma hagaajin karo dowladda qaybo ka mida oo la garaaco leedha ka baxa meesha. Amnigu khatar buu ku jiraa. Hay-adaha amniga dadka loo xushay haddaa ka naxaysaan dowladda Ciro, kuwa idhaasku reer baanu nahay, reer ooman baanu nahay ee kursiga loo diidanaayo, halka xagaldaaca ugu weyna ka jiraa waa hay-adaha amniga, wasaaradda arrimaha guduha, booliiska iyo sirdoonka. Waa arkaysaanoo Cabdalla intuu iska soo tooso ayuu odhanaya lixda gobol buu ammaan, ammaankaaba dhac aguu ammaanku jooga, iyadoo dhacaysa xabaddu oo boqolaal ku dhinteen Qorluud iyo Ceerigaabuu lahaa lixda gobol buu ammaan. Maantana iyadoo casaan layna saaray ayuu leeyahay lixda gobol buu ammaan. Cabdidheere wakaa talbiista la dhacaya guryaha. Talbiis baynu u baahanay, amni baynu u baahanay. Yarkan kale ee sirdoonku wakaa dowladdii feerka la dhacaya, soo baxa, annaga iska kin xigno, annaga ee u mareexaanaynaya kuwii ciidagale joogay deegaankooda lagu yimi ilaa maayarka. Iyadiibaa in la kala ilaaliyo u baahan oo kala isku caniya bayd gocdo bilaa haada oo haad aan haadba kala lahayn, oo in la kala xadeeyo la kala qabto u baahan, cid kale iska qabato daayo. Waxaan nagu soo daayena waxa weeyaan waa siyaasad xumada dowladda. Qadar baa laynoo soo furay, Fahad baa inaga fara qabsaday, ictiraafkii waa la dhigay, dowladnimadii waa la dhigay. Yacni maanta Fiqi markuu la kulmayo dowladahan waaweyn, magac dhabi maaye, Ilaahay wuxuu igu ogayey wuxuu ka dhex lahaa 14 milyan baanu ku bixinay dowlad maxay xisbiga Waddani guushiisii oo nagaga baxay haddaan Soomaaliya nahay. Wixii aanu ku ballanayna 20% ayuu qabtay, 80%na waanu ka sugaynaa, weli muu qaban. 20%-ka uu qabtay waa 20-ga aanu la weerarsanay ee isku furantaa iyo gadartaa. Maanta baa nimanka gadar tegi lahaaba maxay uga baahan yihin? Miyaanay isku opposite ahayn arrinta madax banaanida iyo gadar? Miyaanay laba iska soo horjeeda ahayn? Gadar miyaan taa maanta Maraykanku green lightka u siiyey in la duqeeyo ahayn ee gudaheedii martidii u joogtay lagu dhexlaayay? Waxaan idin sheegayaa, war haddaa u gurmanaysaa ninkaasi gurmad buu u baahan yahay. In hay-adaha amniga ee wasaaradda daakhiliga iyo biliiska iyo sirdoonkuba maanta gurmad buu u baahan yahay. Isagii baa halis taaqaya, inagii daayo. Shacabka Somaliland amnigooda khatar buu gelaya. Hadduu amniga caasimadda iyo galbeedkii gareenkaha khatar galana, hay-adihii iyo dowladihiina caawinayo dhami dib u dhac baa imanaya. Sidaa bariguba dib u dhac ugu yimi loogu qaylinayo ayaa dib u dhac u imanaya. Waa taa laynoo ekeysiiyey muddo 10 biloodba iyadoon la gaadhin Xamar. Waxaan idin leeyahay shacabka reer Somalilandoo, guntiga dhiisha iskaga dhigoo diyaar garooba oo wada bilays noqda, oo waa laynagu dhex jiraaye oo cadowgu inagu dhex jiraaye, farta ku fiiqoo ha baqanina, inta karaankii bilayska caawiya. Waxaan leeyahay dowladdana, war fiidiyoyadan beenta iska duubaysaan sida ciyaal suuqa iyo hablaha yaryar ee tiktokeriska ah iska daaya. Waa kaa baleeg, ciidamadii bay maraysaa maanta. Waa saraakiisha ciidamada ayaa video iska duubaya faana. Dowladnimadii gebigeeda waxaa laga dhigay muuqaal yaroo layska duubo oo sida hablaha yar laysruxo oo lagu dulduubo hees amaana. Ina dhaqi mayso taas. Waxayna dhaqayeen runta in laysu sheego oo nafta runta loo sheego oo waxa muuqanaya iyo dhaliisha muuqanaysa layska gufeeyo oo ooda layska dhacmiyo. Haddii aa Waddaniyow dhowr iyo toban milyan cadow ka soo qaadateen iyo malaayin dollar, maanta xukuumadda idinka haysta waxaa uga baahan tihiin kuwii idin soo caawiya ma jirto. Xadhkaa u gooya oo sidaa dalkan ictiraafka bannaanka idin yaalla iyo fursaddan aa hesheen uga faa'idaysan laydin ka fikra. Fursad baa hesheen aanay dowlad kale helin. Macaarid ma haysataan idinka soo horjeeda. Kuwii macaaridka idinku haya 7 sano la dagaalamayseen ee caayayseen ee qabiil iyo qurba oo caayayseen iyo dowladnimoba, maanta waxay leeyihin aynu dalkeena midayno, aynu dadkeena midayno, aynu ictiraaf ka shaqayna bay leeyihin. Godoba idinma qabaan, walaalkiin bay idin arkayaanoo waalan. Waxay yeeshaan ilmaad reer. Ha raali gelinina cadowgii lacagta shalay idin soo siiyey. Dalkiina raali geliya oo sidaa ictiraafkan u keeni laydeen ee amniga uga shaqayn laydeen ee mar labaad ugu soo noqon laydeen ka shaqeeya. Annagu hunguri nagama hayo kursi dalkaa, laakiin laxjecel naga ku qabna. Dalkana wixii qarribaya fartaan ku fiiqaynaa, ka habran mayno. Guushiinaanu jecello guushayada. War aynu isfahanno ee ka daaya labadan tiim ee isku dhexaysta dowladda.
Ee tiim Khadar Dhukur iyo tiim Xayaadna waxaan leenahay, Xayaadkaaba dhow malaaye, waxaan leenahay war ha fashilina ninkan.